Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Iiraan iyo Daalibaan oo isku baydgo'ay, Masar iyo Imaaraadka Carabta oo isku dul haysta raqdii Suudaan, Hargeysa 8 qof oo noqday bahdii beerka ku idlaatay, wadaad Carbeed oo Urdun uga yimi siyaarada Sheekh Isxaaq, Garaad Jaamac Garaad Cali oo Xasan Sheekh ka tuugaya inaanu uga hiilin Somaliland, Siciid Cabdilaahi Deni oo sidii xoryeesha ku gurya noqday jabadkii laga soo raray, ciidan dhadhuula'aan ka wisiisiyey oo la wareegay haabada Boosaaso, Al-Shabaab oo ku kaahimatay deegaanka Masagawaa ee gobolka Galguduud, Yoweri Museveni oo ku dhawaaqay in loogu soo dhaqsado duulkii gurigooda iyo garaacdooduba ba'day, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo barasle ku maraya qaaradda Afrika, iyo weliba garaadadii beelaha Dhulbahante oo Xamar ka qaadaya.
Haddii aan gudoomo gaari waayitaan rabay, garbay noqota caashaqa inaan daba gurguurte.
Wararkaas iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya inay isku bogsadeen xukuumadda Daalibaan iyo dhiggeeda Iiraan, halkaasoo la sheegay inuu ka dhacay gacanka hadal ay ku dhinteen laba askari, saddex kalena qooma ka soo gaadheen. Waxay wararku sheegayaan inay qabsadeen ciidamada Daalibaan xarun ay lahaayeen ciidamada nabadgelyada xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa la sheegayaa in dhammaanba waxyeelladii halkaasi ka dhacday ay ahayd mid isku dhinac ah ama geesta Iiraan soo wada gaadhay. Hore ayay isugu maandhaafeen labada dhinac kadib markii ay Iiraan kula kacday inay si ballaaran u baadho waxyaabaha uga imanaya dhanka xukuumadda Afghanistan, taasoo keentay inay Daalibaanna ku tallaabsato falal khalkhalafsan oo ay kaga halcelinayso habdhaqanka dowladda Iiraan. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in eelka hadda taagani uu ka qarxay ka gadaal markii webi Iiraan kaga yimaada geesta dalka Afghanistan uu gebi ahaanba ururka Daalibaan biyo xidhan ka samaystay, isagoo webigaasi heshiis kula galay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha kadib markii uu howlgabay biyo xidheenkii dalka Afghanistan laga shidi jiray. Waxay wararku bitinayeen dowladda Iiraan ay u ashkatootay odayaal dhaqameedka Afghanistan, kadibna ay arrintaasi galeen, ciidamada Afghanistanna ay goobtaasi ka soo saareen. Waxaa la biniixinayaa in hadda arrinku degan yahay laguna howlan yahay meeshii wax laga qaban lahaa amaba nabad waarta loo dhex dhigi lahaa labada col ee isku muqloobay. Xukuumadda Iiraan ayaa muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday goodin iyo weliba kabadbadin dhanka biyaha ah, iyagoo ay haatan ururka Daalibaan ee dembaaba talada dalka Afghanistan dhirbaaxo kaga halceliyeen wixii ka soo yeedhayay dowladda Teheraan, iyaga oo guud ahaanba taabka ka buuxsaday xarun ay Iiraan xayiigteeda lahayd oo ku taalla agagaarka webigan lagu muransan yahay. Wararka ayaa sidoo kale intaa ku daraya inay haatan jiraan odayaal dhaqameed labada dhinac metela oo arrintaasi ku howlan sidii ay biyo qabo ugu shubi lahaayeen, sidoo kalena u soo afmeeri lahaayeen. Wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday inay mar kale iskula baxsadeen labadii dhamme ee hore isu eeday. Waxaa markii saddexaad burburay heshiis qosol kujab ahaa, sidoo kalena aan cagaada ku taagnayn, kaasoo hore loogu sakalay labada dhinac. Waxaa gadaalkii ugu dambeeyey soo baxayay dagaallo culculus oo ka soconayay haabada weyn ee loo yaqaano Bood Suudaan, kuwaasoo u dhexeeyay labada nin ee la kala yidhaahdo Burhaan iyo Hebelkey Doogle, oo in dhoweydba ku dirirayay sidii uu mid waliba u qabsan lahaa wambarka ugu sarreeya Suudaan. Wararka ayaa sheegaya inay halkaasi ku dhinteen dad door ah oo labada dhinac ka soo kala jeeda iyo weliba dadweynihii ku dhaqnaa goobaha dagaaladu ka adurdhabayaan. Inkastoo ay socdaan baaqiyo iyo culaysyo nabadeed oo ka imanaya gudaha iyo dibadda dalka Suudaan, haddana ma muuqato inay indhawaale ay wax ka soo naasicadaan doonaan. Sidoo kale waxaa jira eedo waaweyn oo loo jeedinayo dowladda Masar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo taageero la daba taagan labada dhinac ee colaadda u dhexayso. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinacba ka dhagaadeygeen inay qaataan waxyaalaha ay soo jeedinayaan dhexdhexaadiyaasha ku howlan sidii loo gaamaarin lahaa moorada cakiran ee ka dhex taagan labada dhamme ee dalka Suudaan sida weyn ugu kala tagan. Waxaa la sheegayaa inaanay ilaa hadda labada dhinac midkoodna taag darrayn, maadaama oo ay labada xagba taageero ka helayaan Masar amaba Imaaraadka Carabta. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda loo yaqaano Oktoobar, ayaa sheegaya inay ka agoogtay shan nin, halkaa saddex kalena la sheegayo in rabrabta lagula yaacay oo ay haatan yaalaan fireeyaasha magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in dadkan la isaga soo dhigay kadib markii ay malaq boodhisteen wax lagu sheegay watabiirka ama walxamiirka lagu fayaamo.
Waxaa la sheegayaa in nimankaasi ay u toogahayeen sidii ay u samaysan lahaayeen biyaha lagu fayaamo ama waxa afka qalaad loo yaqaano khamriga. Waxaa la bitinaya inay duulkaasi gogga isu dhigeen in timir ah, in sokor ah, in lindhanaan ah, waxoogay tufaax ah, jab canab ah, in heed ah, in shuuro ah, sacab milix ah, waxoogay buuri ah iyo dhegleg daqiiq ah, islamarkaana ay huuriyeen. Waxaa la damuuninayaa in waxyaabahaasi iyo kuwo la mid ah ay intay huuriyeen isku walaaqeen, sidoo kalena isku mileen, isla jeerkaasna ay ka durduurteen. Sidoo kale waxaa lala tacaalayaa saddex nin oo ka badbaaday qolyahan u kacay xaggii loo badnaa, kuwaasoo hadda lagaga soo matajinayo gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa ayaa faambin iyo fallamagur ku haya falkan hadda uun ka curtay gudaha ceelka Hargeysa. Waxaa la sheegayaa in la baadhayo waxa keenay inay duulkani dhammaan waxyaalahan dhiro dhabatada ah ee u handaabiyey xagga iyo meeshii loo badnaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee ceelka Hargeysa mid ka mid a wadaadada Qaadiriya, kaasoo magaciisa la yidhi Sheekh Cawn Alquduumi. Wadaadkan ayaa ka soo kici timay sida tan iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Urdun, waxaana gegida diyaaradaha kaga hortegay wadaadada Qaadiriya, culimada timiweynta iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale soo dhoweynta shiikhaas qayb ka ahaa Tabiyo Xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xildhibaan hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cawn Alquduumi, kaasoo u duceeyey in Eebe Somaliland nabadgelyada u ilaaliyo oo dadka reer Somaliland barakeeyo oo nimcada u siyaadiyo oo beerkooda burcad isu mariyo oo uu ka ilaaliyo burburka, balaayada, kala tahantoogga, filqanka iyo dhabar isu jeedinta. Isaguna xildhibaan hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo halkaasi ka dimijaaqay ayaa sheegay inuu wadaadka ku soo dhoweynayo dhul nabadgelyaa oo aanay balaaya ka jirin oo bayhof ka jirin oo basanbaas ka jirin.
هرجيسة ولا أرض الصومال إلا محبة بكم. هذه الواحة الآمنة في هذا المحيط الساخن، بلد السلام، بلد المحبة.
Maanta farxad bay inoo tahay, waxaa nabad inagu soo gaadhay caalimkii weynaa ee daaciga ahaa Cawn Qaduum oo inooga yimiday min beled illaahi alxaraam, min madiinati almunawara.
Ugu dambayntii, garaadadii beelaha Dhulbaantay oo dhowaan u tiigiyey dhanka iyo magaalada Banaadir ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana halkaasi kulamo goosgoosa kula yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaar ka mid a wasiirada xukuumaddiisa, ayaa la sheegayaa inay ceelkaasi u tageen saddex ujeedo oo waaweyn, kuwaasoo ay ugu toogahayaan inuu u meelmariyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya inay duulka garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaantay doonayaan inay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ku qanciyaan saddex qodob oo garaadada beeshaasi dan moodeen, kuwaasoo kale ah: kow, sida ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo xoog leh ugu dawin lahayd sida tan iyo magaalada colaaduhu ka aad u dhabayaan ee Laascaanood. Laba, sida ay dowladda Soomaaliya maamulka cantatabka ee SSC ugu aqoonsan lahayd maamul goboleed madax bannaan oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, si meesha looga saaro sheegashada Somaliland ee gobolka Sool. Saddex, iyo weliba sidii ay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya maamul gacanku rimiska ee SSC ugu kordhin lahayd xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la bitinayaa inay garaadada beelaha Dhulbaantay ay xarunta dalka Soomaaliya u gaadheen qodobada caalwaaga, sidoo kalena ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sheegaya inuu garaadada beelaha Dhulbaantay damacoodu arrimahaasi ku og lahaa, islamarkaana ay u toogahayeen sida ay dowladda Soomaaliya ugu socodsiin lahaayeen saddexdaa ujeedo, sidoo kalena ay ugu qancin lahaayeen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay saddexdaa qodob kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya oo kulan xariimo sharafeed ah u sameeyey duulka garaadalayidhi ee beelaha Dhulbaante. In la wadi jirayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreyn waxa uu ku wargeliyey duulka garaadalayidhi ee beelaha Dhulbaante inaanay dowladda Soomaaliya gobolka Sool gebi ahaanba u diri doonin wax ciidana, maadaama oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u taagan yihiin xallalinta ururada xagjirka ah ee ugu tukan weyn yahay ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo aan gabasho lahayn ugu sheegay inaanay ciidamada Soomaaliya marnaba faraha la geli doonin dagaal u dhexeeya maamul iyo bulshadiisii, maadaama oo ay dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda u aqoonsan tahay dhul la weliyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ganafka ku dhuftay inaanu samayn doonin, yeelina doonin maamul goboleed cantatab ah oo loo buddigo beelaha Dhulbaante. Intaa ayaa waryarada waxaanu ku daray moogin waxuu idin ogala ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanta dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.